Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon. Caawa warkaygu waa dardaaran, waa fariin, waa dhigaal aan u dhigayo taariikhdayda dambe iyo taariikhda beesha Murusade oo aan doonaya halkan inaan kala dardaarmo iyo guud ahaan Karanle. Horey baanu idhi, doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday iyo dooxa aan laga aqoon intuba waa ku daciifsadana. Caawa waxaan leeyahay, war hadalkaygani waa deeq, war waa hiilo, war waa idiin dhigaal, war waa idiin dheef, war waa wallaahi bilaahi waan dhaartay ee waxaan idinkala hadlayahay waa wax aan ogahay, waa wax aan hubo, waa wax aan cilmi baaris ku sameeyey, waa wax aan idiin xaqiijinayo. Waa warkii uu oran jiray Islow Socdaal, waa warkii uu idin oran jiray Islow Abtidoon, waa kii Geedimeer, waa wixii aad igu taqiineen in isirka iyo abka u lahaa oo urursan oo aan idiin soo gudbinayo ee lacag idinka siisan maayo, waa naftiinniye. Murusadaha noolow, idhegayso, kan dhalan doonow, dhigaalkaygan markhaati ka ahow. Caawa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, Murusadow, haddii aydan wax ku qaadanina hadalkaygan, waan idiin dhaartay, waad eedi doontaan Ilaahay hortii oo uusan shaki iiga jirin, oo waxa aan idinkaga digayaa soo bixi doonaa, oo dembi aad maanta gasheen buu noqon doonaa, oo ubadkiinnu uu dhaxlo, oo dhigaal maanta aad uga dhigtaan waxa maanta aad ka yeeshaan arrinka aan idiin soo gudbinayo. Hadba saad u dhigtaan ayaad idinkuna dhex joogi doontaan, dhaxalna uga tegi doontaan, oo kuwa aad dhashaan iyo kuwa ay sii dhalaani ay dhaxli doonaan dhaxal aanay weligood helin, nooc aysan weligood arag, taasay arki doonaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, haddii aad dhigaalkaas dhigtaan oo aad xumaan u dhigtaan kuwa dambe iyo taariikhda dambe, cadaabta dhaxla inta noolay. Islowgiyo caawa kelmad habaara soo ridaan ahay. Waa haddii aad diidaan waxa caawa aan idiin soo jeedinayo, dani inay ku jirtana waan hubaa. Inta aan idin leeyaho weligayba waa idinkaga doorayay talada tan ugu wanaagsan. Murusadow, waxaa socda qorshe Ilaahay hortii aan hubo, Ilaahay hortiisaan idinku idhi, cadowgiinna aad sokeeyo moodaan ama ha moodinaba u qorshaynayo oo u dhigan sidai aad u ooli jirteen inaadan u oolina. Waxaa dabina idiin dhigayaa dad aadan daweyn karina, colaadda ay idiin qabaan ay tahay muxuu Ilaahay iyaga u sharfay, muxuu idinka idiin bahdilay, maxaad abaar u ahaydeen, iyaga Ilaahay wax u siiyey, maxaa Murusade ummadda Soomaalida dhan u jeceshahay, idinkana idin necabta isla dhalateen, taasoo ka imanaysa taajir dhawagalo ah iyo siyaasi nacab ah oo dalkeennii burburay ee muxuuha kufay ee kubka ka jabay ee kaban waayey uu sabab u yahay. Waxaan idiin sheegayaa, deegaan baad lahaydeen. Deegaamada waqooyi ka hadli maayo ama meesha la yidhahdo Galguduud ka hadli maayo. Magaalada Muqdisho intaad ku lahaydeen waa taqaanaan, wadda ummadana qaybinaysa waa taqaanaan, ciddaynu isdili jiray waa naqaanaa, ehel iyo walaal baynu nahay, waana isdhali jiray, waana haddii Ilahay kuu roon yahay, waana isdili jiray, waana isdhali jiray. Laba qabiil iskuma disho meel aysan wada deganayn. Caqliga yaroo weyd ahoo caatada ahoo maaragtay ununkaale xagga iska dhig. Qofku markuu garan waayo waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay, Hooyadii iyo naagtiisa, hooyadii iyo naagtiisa iyo tii uu dhalay iyo eedada iyo habreertii waa u wada naago, sababtoo ah kalamaba saari kariyo waxa uu leeyahay, waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay. Xikmad maahan, macnana male hadalkaasna ka muxuu ahaa ka duuli maayo, laakiin mid baan ka duulaya. Murusadow, haddaad Hawiye hoggaamin jirteen, haddaad hantida ummadda Soomaaliyeed idinku haysateen, haddaad sharfanaydeen, haddii ay jiri jirtay Hawiye uusan Murusade ku jirin ma ihi baa dhaanta. Maanta taasaa dagaal ku socdaaoo Ilaahay hortiiya. Dhaqaalaha maanta waa laydinkala siman yahay, maasha Allah, waa okay. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhaqankii Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, Allaha u naxariistee, iyo ay isku qabteen Salaad Gabayraan indhaha ku hayaa oo muxuu yahay, oo weliba dulli iyo duqsina daba socdo. Dhulka laysku haysto ee Xasan Xabaala qote, dumar xaraashte, dhul xaraashte, barakiciye, beesaan rabaa uu maalin walba dadkan barakicinayo. Horta waa dhulkeeni marka laga reebo cisbitaal Lansaleti iyo marka laga reebo Ferlini iyo marka laga reebo Salaad iyo waxay isku qabteen Maxamed Sheekh Cusmaan barakicin dhulka markii uu lahaa Sona Milataro iyo Sona Municipale markii uu ka dhigay. Horena waan uga sheekeeyey, haddii loo baahdana waa ka sheekayn doonaa xogagaal buuxa oo dhammaystiran baan ahay oo Cismaan Maye Macallin ayaa korriinshahayga qayb ku lahaa oo ahaa ninkii dowladda u dooday, ninkii baarayey, ninkii arrinkiisa loo keenaya indhahaygaan saaray anugu Salaad. Wixii laysku qabtay Cabdulla Barre, Ilaahay ha u naxariistee, oo nin maxal caddaa ahaa, maalintuu lahaa orod adigaanba noolaan doonina ee la celin waayey, kiyo madaxaha maanta idin yimid oo madaxweyne ah oo cadow ah oo nacas ah oo dulli ah oo aan dareen lahayn oon dadnimo lahayn oon diin lahayn oon dhaqan lahayn. Oo ma caddayn karaa waxaas? Anigu marka aan sidaa leeyahay waxaan caddayn kara ma yihiin? Ha, waa caddaynaya. Diin ma laha oo Ilaahay baa beenaalaha nacladay. Axdi male Xasan, waad ogtihiinoo inuusan naclatullaahi cala alkaadibiin Ilaahay baa yidhi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi ummadayda beenaaluhu ka mid maaha. Xasanna ma beenlooba mase ma ahan? Ku murmi mayno, ku murmi mayno. Masaajidka oo kale dhex taagnaa waa kii ummadda kula heshiiyey, Soomaaliya heshiisa, dunideena la heshiisa. Heshiis yaa la ah maanta? Annagu maladna maleh. Waxaa la yidhahdo waxaa la yidhahdo axdi maleh oo nin run sheegan maaha oo noocii Ilaahay u nacladay wey. Ibni Aadam maaha. Waxaan idiin sheegayaa Ilaahay baa noociisa nacladay, hebel iyo hebel iyo hebel Ilaahay ma dhihin, naclatullaahi cala alkaadibiin. Rasuulkeennana markii la weydiiyo ummadaydu beenaaluhu ka mid maha, waa kii yiri calayhi salaatu wasalaam. Xasanna inuusan run sheeginoo beenlow yahay, Soomaaliya heshiisa dunidana la heshiisaa kaaga filan baan ku yidhi. Masaajidka beenta ula dhex taagan yahay ayuu kaaga filan baan ku yidhi. Marka waa noocii Ilaahay nacladay buu ka mid yahay. Laba, ammaano ma laha oo ummaddii Soomaaliyeed dhulkii ay lahayd ee loogu tala hadda kuwa dadku iska leeyihiin sheegi maayo, waxaan sheegayaa oo qof qofka ah oo guriguriga sharciyeysan ah ma sheegayo. Dhulkii loogu talagalay iskuul, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad, dhulkii loogu talagalay in ummadda looga dhiso MCH ama ambulatorio iyo cisbitaal, dhulkii loogu talagalay in station booliis looga dhiso, dhulkii meel dadku ay ku ciyaaraan oo carruurtu ku ciyaarto, meeshii jirdinooyinka loogu talagalay, meeshii ummadda Soomaaliyeed dhulkoodii waa ninkaa boobayo oo ammaano ma laha.
Abaalna ma laho oo kuwii codadka siiyey meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Saddexdaa qofka markaad ka weydo, waa nacab, waa nacas, waa dulli, diin ma laha, dhaqan ma laha, damiir ma laha, dadnimada meelna kama soo hore. Waxa weeye waa nooca, waxa weeye waxaa la odhan karaa waa wasaqda shaydaanka, wasaqdii shaydaanka. Sidaa darteed gob isma keeni karaan, waana isku duulaan. Sidaa darteed waxaad ogaataan, war duula gob haddaad ahaydeen, wasaqda shaydaanku waa idinku duulaan oo Ilaahay hortiiya waana idin tusi doonaa. War caawa kelmaddaa ha layga qoro, cuqdad iyo nacayb buu idin qabaa igu wallaahiya. Dhulka la burburinayo ee dadka laga barakicinayo waa dhulkii shalay aad adinku deganaydeen ee beeraha idiin ahayd, ama goofafka ama buulada, sida Buulo Wagac, sida Buulo Mashiidiyo, sida Buulo Israafiil, sida Dayniile, sida Gobta, sida Buulo Weyn, sida Buulo Yari, Wardhiigley, Holwadaag, Hodon, Xamar Jajab, Waa Beri, Dayniile. Warsow intaas maha inta la burburinaya ilaa afka Xamar Jadiido, Wardhiigley ka bilow, Wardhiigley soo maha. Waxaan idiin sheegaya, waxaa iman doonta iyadoo oo la barakicinayo kuwiina danyarta ah, danyartaa laydinka aadaya. U fiirsada hadalkayga, meel sii dhiga. War hadalkayga hadda ciibsanina, war hadalkayga hadda ciibsanina. Ha noqonina doqontii uu sheegay adeerkay Afgab, Maxamed Afgab, nimankii uu sheegay ha noqonina, uu yiri waa habaar. Doqon Murursada ah, dirac Abgaal ah, doodyahan Xawaadle ah iyo deeqsi Habargedir ah, afartaba Ilaahay kaama dhigu yiri. Doqontii Murursada ee uu sheegay, kuwa maanta noolow ha wada noqonina. 50% ha noqonin, 20% waa la ogolaan karaa, waayaha isbedelay, 20% waa la ogolaan karaa, laakiin 80 ka yar Murursada doqon uma qalmo. Doqon waxaad noqonaysaan maamaadeydii ay ku fariis aad ku fariisanaysaan oo ay idinku fariisanaysaa, oo adeerkay Afgaab hadalkiisu ee muxuu ahaa kelmaddii uu lahaa ee xigmadda idinku fariisanaysaa, taydii ahayd: doqon aad ka dhalatay, dumar aad ka gabowday iyo dooxa aan lagaa aqoonba waa ku daciifsataa. Iyo kii Afgaab ee ahaa doqon Murursada iyo dirac Abgaal ah iyo doodyahan Xawaadle iyo deeqsi Habargedirba, afartaba Ilaahay kaama dhigo. Labaduba waxay idinku fariisanayaan oo aad salkeedii noqonaysaan. Waa wax laga ducaysta eh. Maanta marka aadan intaad hub gadataan, maanta marka intaad is abaabushaan, maanta haddaydan dhiig u daadinina, waxaa idinku socdaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaad noqon doontaa waxay doqon shalay ahayd ee ay kugula dirirsan tahay. Maxaan shalay u dullaysnayn, iyaguna ay dad u ahaayeen. Isbeddel baa dhici doona. Waxa lagugula diriirsan yahayo waa wax adigu aadan waxba ka qaban karin, oo waa muxuu u fiicnaan jiray Mursade, adiguna aad u xumaan jirtay. Waa nacayb, waa xaasidnimo, weliba ficil wadatay wey. Wax adduulaanka lagu yahay waa dhulkaagii, waa dadkaagii, waa muxuu ahaa, waa taariikhdaadii. U fiirso, waa taariikhdaadii, waa jiritaankaaga. Wa rabbulciza ah in lagu gumeeyaa la doonaya. Goormaad gumoobaysaa? Marka inta dan yartaada la calaamadeeyo meesha ay degan tahay, oo $16 wiila la siiyey la soo geliyo, qoryo soo qaataan, magafayaal ay soo diraan, magafayaashaasi ay kuu soo diraan ma liibaanayaashii lagu liibaanay, oo habartaadii qaxdo, oo wiilkaagii qaxo, oo ooridaadii qaxo, oo aad mikrofon inta qaadata ka qayliso, waxna aysan raacsanayn. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waxaad ku bannaanaanaysaa halkii lagula doonayey, waana lagaa guulaystay. Waxaadna noqon doontaa gun haddii gob lagu yiqiin. Shalay haddii ay ahayd Hawiye Uusan Murusade ku jirin ma ihibaa dhaanta in laysku kaacaya adiga baa wallaahi gaari doontaa. Haddii maanta dhulkiinni laydinkugu soo dhaco, haddii maantadiina la barakiciyo, haddii dhulka laga barakicinayahay uu dhulkiinni noqdo, haddii aad u dhiman weydaan, haddaad isu ururin weydaan, waxaad aqbasheen inaad gumowdaan oo guntii shalay gunta idin ahayd inaad maanta gun u noqotaan oo ay dab noqoto, sababtoo ah waa idin martay. Gobonnimadu waa gacan ku hayn ee layskama ahaado. Xaashi Weheliye maalin Abshir Socdaal Abtidoon maalintii ay anigu xasuustay ee ay Murusade qof guri ijaara ku jirtaahi tirakoobkooda u noqday 3% ee ay dhulkooda dhowrsanaa ee Wardhigley aan la gelayn marka la cabiray ee aan lagu dhici karin, iskama imaanina, rag baa samaynaya. Maanta ma arko ugaaskii oo aad arkaysaan oo wiil iyo adeerkii ah, inkastoo aan ugaaska Cabdirasaaq u aqaano, haddana ugu yaraan aad cid dulmisaan, xataa mid aad dulmisaan intay iskaga soo baxdeen ma aydaan dhihina warkanan ka dhiganayna, ma aydan odhanina sida wiilkii dhash qooq ahaa oo kaleeta inaad wada noqotaan oo caqligiinu sidaa noqdo oo aad halkaa kala fadhidaan, oo aan ogahay kuwa inay leefleef rabaan oo ay siyaasiga ka baqayaan ama ka danaysan leeyihiin. War siyaasi looma raadiyo dhaqan umadeed. Dhaqanku hadduu siyaasi galo, hadduu danaysi galo, hadduu ganacsade galo, war gurigiisaa baaya aan daacad ahayn, weliba kuwa daacad ha dhici karto sida Xaashi Weliye, Abshir Socdaal ay yeelayeen oo kaleeto. Hantidooda ayay waxay geliyeen inay dadka dhaqan fadhiya oo ay dadku iska leeyihiin u sameeyaan. War wuxuu waa gacan ku hayn. Waxaa idinku soo socdaan idinkaga digaya. Waxaan arkayey Maxamed Maxamuud Weheliye oo maqaarkiyaa layga jajabiyey, maqaarkiyaa layga dardaray, maqaarkiyaa oo lacag 6 milyana ayaa ku jirta. Qodhiin iyo xeradiin iyo dhurkiin iyo dhaqankiin anigoo ixtiraamaya, Maxamed Maxamuud Weheliyow, ma Washington DC iyo Frankfort ayuu kuugu yiilay baqaarku? Dal burburay, gaangas joogo, nin dumarka xaraashanaya, dhulka xaraashanaya, dadnimada xaraashanaya, dowladda xaraashanaya, qabyo qabyaan kaa dhammaystiranayaa leh, oo isirkii gaajada iyo ab iyo isirkii gaajada ka yimi oo maqaarka kuu keeni jiray oo geela uu maaragtay dile kura kawaanka ku qalo inay wax kugu darsan yihiin. War miyaadan indhaha ku hayn? War ma 6da malyanaad 2 malyan, 6da malyan 2 malyan miyaad hub siisan weyde ood ilaalo siisan weyde oo shaqaalaha kuu shaqaynaya iyo warshadda waxaad ku ilaashata maxaa sidaad ugu meel dhigan weydaa? Ma dal nabad ahaad joogta aryaa lacagee? War makarofoon hub ma noqdo. War qof yax yax lahaa lala hadlaa. War qofku markuu dumarkii iibsanayo oo uu diintii iibsanayo oo uu dhaqankii iibsanayo oo damiir yaxyaxa usanayo, maalin dhood waa maqlayseen uu idin lahaa maqaar adagaan ceebta u leenahay. U fiirsa hadda, maqaar adag ayaan cayda u leenahay buu yidhi. Ceebu ma karto, damiir ma jiro, diinu ma jirto, dhaqan ma jiro. Cabdullaahi bin Salool nabigeenu masaajid kula tukanaya calayhi salaatu wasalaam. So marka waxaad ogaataan idinkoo meeshaas jooga inaad haddana dowlad inta sideeda ka dhigtaan aad isdhigataan inta lacag 6 milyan, 7 milyan, 5 milyan, 4 milyan, 2 milyan ah inaad meel geliso aadan hubna u haysan, sidee ku dhacdaa? Makarofon wax ma kaa dhicinaya oo doqon muxuu ahaa warigadaa makaa yeelaya oo damiir mahagaya oo makaa celinaya gar doqon garay makaa celisaa? Walaalow makaa celisaa? Allah alla miyaha makaa celisaa? Doqon maxaa kaa celiya? War doqon waxaan waran iyo shabkax aynu kaaga celiyaan. Walaalihiin alle maya. Waxaan idin sheegayaa, waxaan idinkaga digayaa, mid waa idin sheegaya, midna waa idinkaga digaya. Mid waa idin sheegayaa, waa idinkugu dhaaranayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi weerar baa idinku socda. Waxba inaan hoos u sii galo muhiima.
Weerar baa idinku socda, barakicin baa idinku soo socotaa, nacayb baa ku gadaaman, duulimad baa laydinku yahay, sharafkiinaa lagu yahay, hantidiinaa lagu yahay, jiritaankiinaa lagu yahay, taariikhdiinaa lagu yahay. Mid yeela marka hob waa idin leeyahay maanta, hob iibsada, hobkiina la soo baxa, is ururiya, midiyaysan dhicin. Wiil lira Oday Cadde oo ina Abuukar Qamshaar ah, Murusadaha intaan aqoonin waan waxa weeye, waxaa la yidhahdaa Abuukar Xasan, waxaa la yidhahdaa Abuukar Xasan, waxaa la yidhahdaa Abuukar, waxaa la yidhahdaa Abuukar Cabdullaahi Xasan. Rag waa ahayn magaciis dhexda iga lumay. Waa niman habre dilaa oo ayaansamo ah oo haddii leeyahay kuu rumay reer Geediya. Abuukar Xasan Maax wiil ou dhalay, Allah u naxariistay, oo la Oday Cadde ayaan waxaan wacay oo lacag ayaan u diri jiray isaga iyo dhalinyarada la joogta, iyagoo Aadan Yabaal jooga, iyagoo dhulkaas, iyagoo jooga meesha la yidhahdo haddii Ilaahay kuu roo yahay Budbud, iyagoo jooga Maxaas, berigii Galhareeriya la xoreynaya iyo Ceelbur lahaa. Waxaan ku iri markaan u fiirsaday siday wax u socdaan baa waxaan ku iri, ka soo bax meesha, ka soo bax. Dhul cayr buu markaa joogaa, Ceelbur iyo meeshan hadda laysku dilaya agaheeda meel ah, Ceelbur iyo intuu dhexaysa Gurceel. Warnay bixi maynu yiri. Habeenkii oo ugu yiri, habeenka ka dambeeyey isaga iyo 13 kale meesha lagu dilay waa wadogeeda. Waxaan la hadlay oo aad dhegaysateen anigoo ka hadlaya shakhsiyan aan ula hadlay, muxuuha YouTube-kaygana aad ku aragteen anigoo si toosa idinkugu soo bandhigaya ninka la yidhaahdo Ciise Tuur Yaray. Markii Aadan baa lagu tegayey oon laa warar lahaa lamaya, war ka soo bax, war waa shirqool, war ka soo leexo, war dib uga soo noqo, war dowladnima meesha ma jirto, war munaafaqad iyo sidii laydin ciidankaa laydinka kala yaraynaya, ciidan Murusade meesha ha ka baxo, duulaan ahaa socda, baqdin baa meesha taalla, ciidanka tababaran ka laaya laysleeyahay oo isleeyahay cadowgiinu, war ka soo noqo. Haddaba waa idinkii ogaa mayuu yiri Ceelburiga Galbeedi u soconaa, Ceelburiga Galbeedi ma Aadan baa laga aadaa mid. Haddaba niman yahow, ama sida Ciise Tuur Yare iyo Oday Cadde Abuukar Xasan Maax baad dhagaha xiran doontaanoo waxaan idinkaga digayo baad dhadhamin doontaan, ama warkaygaad maanta qaadan doontaan. Waxaad yeeshaan lababa waa idinkaga digayaa in aad sida Maxamed Xasan Xaadoo kale u dhimataan, u dullowdaan, leefleef uga doontaan nacabkiina. Geeridu ma ahan keliya markii aad neefta gabto ee lagu qaado ee xabaal lagu geeyo. Waxaa jirta xabaale ceebeed, meel xun markaad wax ka doonto. Annagu waa u tacsiin, aniga iyo Xashi Dhibirayo isla fadhina tacsi waa adinka arka Facebookgayga aniga oo ummadda Soomaaliyeed iiga tacsiinayso intaan soo dhigay tacsida. Anigu geerida hal si keliya uma aqaano, marka qofku neefsan waayo keliya uma aqaano. Waxaan geerida ka xun geeridii uu maray ninka la Maxamed Xasan Xaad. Leef leef wax ku doon, dadnimada uga tag, diinta uga tag, runta uga tag, dhaqanka uga tag. Waxaan u aqaanaa geerida geeri ugu foolxun. Marka inaad leef leef taariikhdiinna ku dishaan, diintiinna ku dishaan, dhaqankiinna ku dishaan, asalka idinka dambe ee iman doona aad ku dishaan, inaad maanta naftiinna dishaan, qorya qaadataan, dadka la yaqiinaa tihiin, weligiin laydinkama log bixin. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan taariikhda lagu haynin Murugsaday oo hal reer inta soo weeraro laga guulaysta taariikhda sooma dhicin. Rag baa laakiin hagay Murugsado oo tanoo kale soo gaara lama arag, laakiin middaan hadda badbaadiya, war isbadbaadiya, war allihiin allamaya, war allihiin allamaya. Maatidiina la calaamadaysan doonaa, Danyartiina la calaamadaysan doonaa, dhulkoodiyaa loogu iman doonaa, dhulkii aad asalka ulahaydana laydinkugu iman doonaa, waa laydin barakicin doonaa. Haddaad waxba ka jawaabi weydaan oo meeshaas meyd badani uusan ka dhicinna, ifkaad ku dhimateen, aakhiraad ku cadaaban tihiin, ifkana ceebbaa idiin taallaa, gunnimaa idiin taallaa, waa laydin gumaynayaa. Waxaad noqon doontaan dad tuugsada. Ilaahay baa yidhi og haddaadan tan iska hadda iska qabanina, dad dadka ugu hooseeya, dad raqiis ah, dad la quursado. Murusadii hadduu Soomaaliya ugu taajirsanaan jiray ama ugu magac weynaa ee la dhihi jiray Hawiye uusan Murusade ku jirin ma ihiba dhaanta. Wallaahi iyo bilaahi waa laydinka faani doonaa, waxaadna noqon doontaan kuwa tuugsada haddaad maanta sahlataan hadalkaan idin leeyahay. War guusha waxay ku jirtaa geesi xoogaa taagnaada. War hubka hub iibsada, war iska dhiciya, war magafaha ha ku istaagina inaad dishaan uun, ood iska dhicisan kuwa idin soo aaday ilaa villada meesha shaydaanku jooga aada. Marka laydin soo aado, marka laydinku bilaabo aada. Waxaan leeyahay xildhibaanada iyo kuwa maxaa kuwa leefleefka Maxamed Xasan Aadan ka soo qaaday, waxaan leeyahay Ilaahay aakhirana ha idinku cadaabo, ifkana ceeb waaba ku joogtaan, Ilaahay ha idin dejiyo, cudur xuma ha idinku dhaco haddaad Mursado u helin weysaan maanta kolley ceeboodee. Waxaan leeyahay kuwa xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ah, Rabbigay waxaan idinkaga baryay subxaanahu watacaala, dhashiinnu haydin eedo oo dhashiinna dhilo iyo makhnuud iyo waxaan isir lahayn iyo wax laga codiyo bilaysto Ilaahay ha ka dhigo haddaydan maanta Mursado u helina oydan isku aadinina ood ka danaysataan. Ilaahay waxaan ka baryey isirkiina isir bacay oo laga codiyo bilaysto oo la yidhaahdo nimankii noocaas ahaa dhalay Ilaahay ha ka dhigo. Idinkana ifka Allah idinka dedejiyo, aakhirana cadaabta tan ugu xun ee Jahanaba Rabbigay eydeedii ha idinka dhigo haddaad maanta ey nagu noqotaan. Ilaahay intaasaan ka baryaya. Isu keenna toosiya. Haddii aad mursadanimo usoo jeesataan, diintiinna usoo jeesataan, dadnimadiinna usoo jeesataan, Ilaahay waxaan idinka baryayaa meel kastoo aad istaagtaan Ilaahay khayr ha idin siiyo, wanaag ha idin siiyo, kuwa laga dambeeyo oo qiimala Allah idinka dhigo. Labadaas ayaa idin taalla ee mid doorta. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, waxbaan ayaana sii badan, laakiin Mursade waxaan ku leeyahay, Mursadow, Mursadow, waa laydin iman doonaa, waa laydin barakicin doonaa, dhulkiina la boobi doonaa, danyartiina la kicin doonaa, danyartiinoo aan deegaan haysan oo tuugsanaysa oo buushash degan oo ba'dayoo hoogtay, taasaa idiin soo socota. Ee taajirka Ilaahow xoolaha ka qaad hadday taasi dhacdo oo aad hubka gedi weydo, Rabbiyo xoolaha kaa qaad. Aakhirana Ilaahow cadaabta, Ilaahow fakri kaa dhig, cadaabtu waa fakriye, Ilaahow cadaabta ku gee taajirkow haddaadan maanta tan ka kicin. Rabbiyow siyaasigow haddaadan tan ka dhiidhin, Murusadow, Ilaahay waxaan kaaga baryey aakhiro guriga cadaabta ee Ilaahay uu noo sheegay Allah idinku waaraya, xabaashana Allah idinku yareeyo, dab Allah idinkaga dhex shido. Ilaahay waxaan ka baryey subxaanahu wa tacaala askariga u adeegsama Xasan dhibtaasoo nagu socota, Ilaahay waxaan ka baryaya inuu ifka ku cadaabmo, aakhira iska daaye, naftana Ilaahay dhaqso uga jiro. Haddaad isbeddelkeeda wanaagga qaadataanna waa idin duceeye, gurigiina guri khayr Allah ka dhigo. Waxaan leeyahay ummadda Mursaday, war isku duubma, war tala keena. Ugaaskina haddaad xataa dulmi gelaysaan, kanaan dooran dheh, shirweyne hala iclaamiyo ugaaska. Ugaas aan siyaasi wadan baana rabnaa iyo midaan habra wadan iyo elele ma rabnaa anagu qol dhexdii, inkastoo anigu Ugaas Cabdirasaaq aqoonsana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.